Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Maayir Mooga oo dabin halisa loo maleegayo iyo madax dhaqameed ku baaqay inuu beddelo qorshihiisii hore. Dalka Qatar oo diiday inay dhexdhexaadiyaan dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Duuliyihii waday diyaaraddii Maraykanku lahaa ee dalka Iiraan lagu soo riday oo raq iyo ruux la raadinayo. Dalalka reer Yurub oo dhammaantoodba hawada ka xidhay diyaaradaha Maraykanka ee ka qayb qaadanaya duulaanka dalka Iiraan. Madaxweynaha Yukrein oo sheegay inuu ka shaqaynayo sidii loo furi lahaa gacanka Hormus. Cabsi laga qaba inay Xuutiyiintu xidhaan gacanka Baabulmandaba. Faransiiska oo ka shaqaynaya sidii loo samayn lahaa xulafo ka madax bannaan gaashaanbuurta NATO, iyo weliba dagaalka Iiraan oo noqday mid laga dareemay dhammaanba daafaha caalamka. Aynu ku bilownay raadinta duuliyihii waday diyaaraddii ay soo riday dowladda Iiraan ayaa weli ka soconaya gudaha dalkaasi, iyadoo dadaal aad u xooggan ay wadaan dhinacyada Iiraan iyo Maraykanku. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay gaaf wareegayaan hawada dalka Iiraan, iyagoo doonaya inay helaan goobta rasmiga ee uu ku sugan yahay duuliyihii saarnaa diyaaraddan, oo markii dambe nooceeda lagu sheegay inay tahay F-15, taas oo lagu soo riday koonfurta dalka Iiraan xilli halkaasi ay ka waday duqaymaha ay ka geysanaysay gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale xukuumadda Tahraan ayaa iyaduna dadkeeda ugu baaqday inay raadiyaan duuliyaha diyaaraddan waday, kaas oo la rumaysan yahay inuu ilaa iyo hadda ku xaniban yahay buuraha fog ee dalka Iiraan, oo ah goobtii ay diyaaradda ku soo dhacday. Iiraan waxay abaalmarin ugu yaboohday cid kasta oo keenta ama dowladda la wadaagta xogta duuliyahan oo ilaa iyo hadda aan lahaynin meel raqiya ruuxuu ku dambeeyey, taasoo keentay inay raacdada ka qayb qaataan dadweynaha dalka Iiraan, kuwaasoo doonaya inay soo helaan duuliyaha diyaaraddan ka soo dhacay, kaasoo haddii ay soo helaan lagu siinayo abaalmarin aad u badan. Diyaaradda Iiraan soo riday ee 15 waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan ee dowladda Maraykanku ay soo saarto, waxaana qiimaheeda lagu sheegaa inay tahay 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Waana diyaarad loogu talagalay inay dagaalami karto, ayna wax baadigoobi karto, waxayna wax ka dili kartaa dhul aad u fog, iyadoo habeenkii iyo maalintiiba shaqaynaysaa. Tan ayaa lagu tilmaamay dharbaaxo xooggan oo ku dhacday dalka Maraykanka, isagoo waayeen ka badan toddoba diyaaradood intii lagu jiray dagaalka ka soconaya dalka Iiraan, kuwaasoo saddex ka mida la soo riday maalintii shalay, gaar ahaana gelinkii hore ee shalay oo Jimco ahayde. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fikirayo tallaabada ay qaadayaan haddii la heli waayo duuliyaha ku xayiran gudaha dalka Iiraan oo ilaa iyo hadda aan lahaynin meel uu raq iyo ruux ku dambeeyey. Iiraan waxa ay hadda u muuqataa inay gaadhay guul aad u xooggan oo dhinaca dagaalka, gaar ahaanna marka laga hadlayo diyaaradaha ay soo riday ee Maraykanka, oo ah kuwo lacag aad u badan ku jooga Washington, islamarkaana ku keenay khasaare aad u ballaadhan. Tan ayaa sidoo kale bannaanka u soo saartay sida ay xaqiiqda uga fog tahay xogta lagu sheego inaan la soo ridi karin diyaaradaha qaaliga ah ee dalka Maraykanka, waxaana maalin kasta soo baxaya arrimo beeninaya xogihii hore loo baahiyey, kuwaasoo dhabarjab ku noqonaya dowladda Maraykanka oo iyaduna ku dooda inaan la soo ridi karin ama aan waxyeelo loo geysan karin diyaaradaha ay soo saarto, oo ay ku sheegtay inay yihiin kuwo si weyn looga ilaaliyey waxyeelo kasta oo loo geysan kara xilliga ay ku jiraan dagaalada ka soconaya daafaha caalamka. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye. Dowladda Qatar ayaa guud ahaanba ka soo horjeesatay inay dhexdhexaadiso ama ay gasho waan waan laga dhex abuuro dhinacyada colaaddu u dhaxaysa ee Iiraan iyo Maraykanka. Xukuumadda Dooxa ayaa dalka Maraykanka gaadhsiisay dhambaal ay kaga cudur daaranayso inay dhexdhexaadiye ka noqoto colaadda ka dhex xalowsan Iiraan iyo Washington, iyadoo sheegtay inay hawshaasi ay tahay mid aanay wakhti xaadirkan geli karin ama aanay ka qayb qaadan karin. Qatar oo hore loogu bartay inay safka hore ka ciyaarto dalalka dhexdhexaadiya ama xalka u raadiya colaadaha dunida ka taagan ayaa hadda u muuqata inay beddeshay fikirkeedii hore, iyadoo tan loo aanaynaya inay tahay mid salka ku haysa habdhaqanka madaxweyne Trump, kaasoo ah mid aan laysku hallayn karin, islamarkaana xilli kasta ku dhaqaaqi kara tallaabo burburin karta heshiisadii hore loo gaadhay. Ka hor intii aan u bilaabmin dagaalka Iiraan iyo Maraykanku, dowladda Cumaan ayaa ahayd ciddii martigelin jirtay wadahadalladii labada dhinac, inkastoo Trump lagu eedeeyo inuu burburiyo wadahadalladaasi oo si habsami leh uga qabsoomay magaalooyinka Masqad iyo Jineefa oo ahaa goobihii lagu qabtay wadahadallada dhicisoobay ee natiijada laga keeni waayey. Ilaa iyo hadda ma muuqato cid.
rasmi ah u qaadanaysa inay noqon doonto cidda dhexdhexaadinaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo la hadal haya in waddamada Bakistan iyo Turkigu doonayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen labada dhinac. Cabsida ugu badan ayaa ka imanaysa dhinaca Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha, kaas oo aan wax kalsooni ah lagu qabin inuu yahay shakhsi fulinaya arrimaha lagu heshiiyo iyo wax kasta oo dhex mara labada dhinacba. Geesta kale, cabsi aad u xoogan ayaa ka taagan gacanka Baabulmandab oo ka mida meelaha ugu mashquulka badan caalamka iyo goobaha laga gudbiyo alaabaha iyo shixnadaha kale ee dunida loo dhoofinayo. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ka dagaalanta oo xulafo dhow laha dalka Iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay beegsadaan maraakiibta halkaasi maraysa, taasoo haddii ay dhacdo keeni doonta dhaqaale burbur mar kale dunida soo food saara iyo inay curka isku shareeraan wax kasta oo dibadda laga soo dhoofin jiray. Gacanka Baabulmandab oo u dhexeeya qaaradaha Afrika iyo Aasiya waa meel uu maro 20% ganacsiga adduunku. Haddii Xuutiyiintu ku guulaystaan inay xidhaan gacanka Baabulmandab, waxa ay noqon doontaa dharbaaxo kale oo ku dhacday dhaqaalaha caalamka iyo arrin sababi doonta masiibo dhaqaale oo aan laga soo kabsan karin. Kooxdan ayaa hore halkaasi uga geysatay weeraro aad u ballaadhan, kuwaas oo ay ku beegsadeen maraakiibta reer galbeedka ka gudbaysa gacanka Baabulmandab, iyadoo sanadkii 2023-kii ay ahayd markii ay Xuutiyiintu la wareegeen mid ka mid a maraakiibtii adeegsanayay Badda Cas ee ka gudbaysay gacanka Baabulmandab. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa wajahaya mid ka mid a arrimihii ugu adkaa ee soo mara tan iyo markii uu ku soo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland. Mooge oo dhowaan shaaca ka qaaday inuu iska casilayo xilka maayarnimada ee magaalada Hargeysa marka la gaadho bisha Mey ee soo socota ayaa la kulmaya baaqiyo ka soo baxaya dad doonaya inuu kursiga sii joogo tan iyo inta laga qabanayo doorashada guud ee Somaliland oo la rumaysan yahay inay qaadan doonto muddo 2 sano ka badan. Madax dhaqameed maalintii shalay kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku baaqay in maayar Mooge uu sii fadhiyo xilka maayarnimada ee Hargeysa, islamarkaana uu ka laabto go'aankii hore uu sheegay oo ahaa inuu xilka ka tegi doono marka ay dhammaato muddadii saxda ahayd ee loo doortay.
27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog.
Waxaan ka codsana bulshadeena soo fartay inaad joogto, maayir Cabdikariin.
Kariinow, dadku hadday ku jecel yihiin la joog.
Maadaama dadkayni wada qaylinayaan oo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin.
Meediyaasaan ku arkanay qaar aan u qalmin oo taagan baan ku arkanay. Mid walba iska hunguroonaya, waxba iska hunguroonaya.
Tan ayaa ah imtixaan adag oo hor yaalla maayar Cabdikariin Axmed Mooge, kaas oo haddii uu maqlo baaqyada bulshada qaarkood ka soo yeedhaya ku dhici doona dabin waxyeele u geysan doonaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dambe, islamarkaana sabab u noqon doono inuu lumiyo kalsoonida dadkii taageerada uu ahaa. Dad badan ayaa qaba in Mooge uu dhagaha ka furaysta baaqyada dadka doonaya inuu sii wado dhaqankii hore loogu nacay siyaasiyiinta Somaliland, kuwaas oo ah kursiga sii joogi jiray xitaa haddii ay ka dhammaato muddadii saxda ahayd ee kursiga loo igmaday.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaga muuqda.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.